Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo uga digtay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dana siyaasadeed uga faa'iidaysto weerarkii ay sanadkii 2017-dii ku qaadeen hoygiisa ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daaha ka qaaday inay isku mid yihiin dadka dib u furaya goobaha waxbarashada iyo kuwa sida qarsoodiga ah qaadka kusoo gelinaya Somaliland, digniina u diray labada dhinacba. Dowladda Sacuudiga oo si adag uga jawaabtay fariin uu madaxweyne Donald Trump ugu goodiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Qoorqoor iyo Deni oo go'aan wadajira ka soo saaray xiisad ka taagan galbeedka Gaalkacyo. Dowladda Jabuuti oo ku faantay guul la yaab leh oo ay ka gaartay la dagaalanka cudurka COVID-19. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta oo geeriyooday iyo sababta ka dambaysay geeridiisa oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo nasiib darro weyn ku tilmaamay sida loo maamulay la dagaalanka cudurka corona ee dalka Maraykanka, iyo nin ku hanjabay inuu cuni doono deriskiisa haddii uu sii socdo cudurka COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in xal laga gaaray weerarkii sanadkii 2017-dii ay ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ku qaadeen hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa sheegay in kiiskaasi si weyn loo galay oo dowladdu ay ka xumaatay, wuxuuna sheegay in garsoor ahaan iyo dhaqan ahaanba kiiskaasi loo galay, isaga oo carabka ku dhuftay in ay dowladdu bixisay magta shan ka mid a istaafkii qaaska ahaa ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerarka ku geeriyooday, kadib markii si hoose ay arrinka uga xaaltameen odayaal dhaqameed, sida uu sheegay wasiir Islow. Waxaa kaloo uu wasiirku sheegay in hay-adaha garsoorka kiiska la horgeeyey oo ay xal ka gaareen, islamarkaana ay markhaati ka ahaayeen qaabka hoose ee kiiska loo dhameeyey. Hase yeeshee waxa uu ka digay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Islow in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga faa'iidaysto dana siyaasadeed weerarkaasi, iyada oo laga warqabo in ay dowladdu kol hore xalisay. Wuxuu wasiirku sheegay in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda dhaliilsan islamarkaana doonaya inuu ku kiciyo dadweynaha uu dhowr jeer fagaarayaal kaga hadlay weerarkaasi kuna eedeeyey dowladda, hase yeeshee uu isaguba og yahay, sida uu wasiirku sheegay, in weerarka kol hore xal laga gaaray oo lasoo xiray kiiskaasi. Wuxuu ugu baaqay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu joojiyo qaabka qaldan ee uu weerarkaasi u turjumayo, islamarkaana uu ka run sheego wixii lagu xaliyey weerarkii 18-kii Disembar 2017-dii ay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Soomaaliya xilli habeena ku qaadeen hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isla meel dhigay dadka dib u furaya goobaha waxbarashada iyo kuwa sida qarsoodiga ah qaadka kusoo gelinaya Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu digniin u diray qaar ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay oo iskooladoodii dib u furay, waxa uuna caddeeyey in cidda dugsiyada dib u furtay ay la mid tahay kuwa qaadka sharci darrada ah soo gelinaya Somaliland, isaga oo ku goodiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo lagu helo in ay irdaha u furtay goob waxbarasho. Madaxweynaha ayaa sheegay iyada oo lala dagaalamayo cudurka coronaviruska in kol hore ay xukuumaddu xirtay goobihii waxbarashada sida iskooladii iyo jaamacadihii, hase yeeshee dadka qaar oo iska indhatiraya amarkii xukuumadda ay bilaabeen in ay si qarsoodi ah albaabada ugu furaan goobaha waxbarashada. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay ka socdaan shaqooyin badan oo sharci darro ah, sida keenista qaadka oo ay xukuumaddu joojisay Iyo dib u furista goobaha waxbarashada. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday natiijooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray mishiinka casriga ah ee lagu baaro xanuunka COVID-19 uu muujinayo in cudurku uu si xawli ah ugu dhex faafay bulshada dhexdeeda, islamarkaana bulshada looga baahan yahay in halista soo korodhay ay ku baraarugaan kuna dhaqmaan tallaabooyinka xanuunka lagaga hortagaya ee kasoo baxaya xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ugu baaqay in qof walba uu si iskiisa isaga baaro xanuunka si dagaalkiisa uu u fududaado, faafitaankiisina u yaraado. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumaddu aanay la hari doonin juhdi iyo dadaal kasta oo lagaga gaashaaman karo cudurkan oo uu sheegay in uu halis weyn ku hayo Somaliland. Waxa uu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Biixi in loo baahan yahay in dadku ay kala fogaadaan, joogteeyaanna gacma maydhashada oo furo u ah, sida uu sheegay, tallaabooyinka lagaga hortagi karo xanuunka, maadaama aan la sahashan karin qaabka uu cudurkan u faafayo. Waxa uu kula taliyey dadka reer Somaliland in ay yareeyaan kulamada dhexdooda ah iyo isku marxabaynta iyo isisalaamidda oo xilligan loo baahan yahay in laga dheeraado, sida uu Madaxweyne Biixi kula taliyey shacabkiisa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay iscaawiyaan xaaladan cusub ee la galay awgeed, islamarkaana qof waliba waxa uu hayo uu dadkiisa iyo dalkiisaba u huro. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaalka sii labalaabi doonto si looga guulaysto safmarka COVID-19 oo Somaliland faraba'an ku haya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumaddu sii adkayn doonto tallaabooyinka lagu soo rogay deegaanada Somaliland ee lagaga hortegayo cudurka faafa ee coronaviruska, tallaabooyinka oo ay ka mid yihiin joojinta qaadka iyo bandow ay xukuumaddu qorshaynaysa inay kusoo rogto deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada sida iskoolada iyo jaamacadaha, iyadoo oo aan la dhayalsan karin, sida uu sheegay, khatarta safmarka corona ee deegaanada Somaliland. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hanjabaadii la wariyey in Madaxweyne Donald Trump uu u geystay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan. Afhayeen u hadlay safaaradda Sacuudiga ee Washington oo lagu magacaabo Fahad Naasir ayaa sheegay in warbixinta Reuters ee ku saabsan wadahadalkii dhinaca telefoonka ku dhex maray Madaxweyne Donald Trump iyo Maxamed binu Salmaan aysan ka turjumayn xushmadda u dhaxaysa labada dhinac. Warbixinta Reuters oo soo xigatay saraakiil Maraykana ayaa sheegtay in Donald Trump uu dhaxal sugaha Sacuudiga ugu goodiyey in uu joojin doono taageerada milatari ee Maraykanku uu siiyo boqortooyada Sacuudiga. Fahad Naasir ayaa warbixintaasi waxa uu ku sheegay inay gebi ahaanba weecisay nuxurkii iyo ujeedkii wadahadalka dhacay 2dii Abril. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Maxamed binu Salmaan waxa uu weydiistay in uu yareeyo soo saaridda saliidda si loo xakameeyo qiimaha saliidda caalamka oo hoos u dhacday markii khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Sacuudigu uu sii xoogaystay. Sacuudiga iyo ururka wadamada shidaalka dhoofiye ee loo yaqaano OPEC ayaa dhankooda sheegay in ay yaraynayaan soo saaridda saliidda ciiriin, iyaga oo ka jawaabaya dalabka Madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee, boqortooyada Sacuudiga ayaa mar qura ka carootay hanjabaada Madaxweyne Donald ee ah in uu Maraykanku joojin doono taageerada milatari ee uu siiyo boqortooyada Sacuudiga, uuna nidaamkiisa difaaca gantaalaha ka soo qaadan doono Riyaad, isaga oo ka jawaabaya marxaladda ka jirta dunida iyo cadaadiska kusoo kordhay Maraykanka laftiisa. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Amerikaana ayaa sheegtay in dhammaadkii bishii Abril Madaxweyne Donald Trump uu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ugu hanjabay inuu dhimayo taageerada milatari ee Sacuudiga haddii uusan joojin harqinta suuqyada shidaalka. Maraykanka ayaa si weyn kaga carooday sida uu Sacuudigu ugu harqiyey suuqyada caalamka saliidda dalkiisa ka timaada. Reuters waxay warbixinteeda ku sheegtay in Trump uu Maxamed binu Salmaan u sheegay in xukuumadda Washington ay la bixi doonto ciidankeeda jooga boqortooyada haddii ururka OPEC uusan yarayn wax soo saarka saliidda caalamka oo si weyn hoosu dhac looga dareemay dhulkana gashay tan iyo markii uu dilaacay safmarka coronaviruska oo si weyn u dhaawacay dhaqaalaha caalamka, khaasatan wax soo saarkii saliidda. Maraykanka ayaa doonaya si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka in Sacuudiga.
Oo ka mid a soo saarayaasha ugu horeeya uu yareeyo wax soo saarkiisa, islamarkaana suuqa lasoo geliya saliid kooban. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa ka wada hadlay xiisada ka taagan galbeedka magaalada Gaalkacyo oo u dhaxaysa maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo iyo xiisad beeleedyada ka dhaca gobolka Mudug ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Deni ayaa sheegay in xaqiijinta amniga magaalada Gaalkacyo oo u kala qaybsan labada maamul oo ka kala arrimiya koonfur iyo waqooyi loo baahan yahay in si wada jir ah ay labada dhinacba uga hortagaan wax waliba oo dhibaato ku ah xasiloonida magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayuu sheegay inuu la qaatay xoojinta xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo joojinta dagaal beeleed kasta oo uu dhiig ku daato oo u dhexeeya dadka kasoo kala jeeda labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in wixii dhib ah oo dhacay ay geli doonaan labada dowlad goboleed, islamarkaana uu dhici doono isla xisaabtan si loo abaalmariyo shakhsiyaadka abaabulaya sidii la isaga horkeeni lahaa bulshada iyada oo hab qabiil loo kala qaybinayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u sheegay Deni in Galmudug ay dhinaceeda diyaar u tahay inay xakamayso maleeshiyaadka isku dayaya inay geystaan weerarada oo ay dadka iska hor keenaan, dhinaca Puntlandna laga doonayo sidoo kale inay gacan bira ku qabtaan maleeshiyaadka dhinacooda ka imaanaya. Wadahadalka Deni iyo Qoorqoor wuxuu imaanayaa iyada oo deegaanka Taaroge oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Gaalkacyo ay dhowaan ku dagaalameen maleeshiyaad kala taabacsan Galmudug iyo Puntland. Dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina ay taagan tahay xiisada halkaasi kasoo cusboonaatay. Hase yeeshee iminka ay labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland ku ballameen in guddiyada amniga ee Gaalkacyo ay ka howlgalaan sidii maleeshiyaadkaasi loo kala qaadi lahaa, loogana shaqayn lahaa xasiloonida magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sidoo kale asna soo noqday madaxweynaha Galmudug iyo xubno kale sida ay uga shaqeeyeen nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo isu soo dhoweynta dadka ku wada nool halkaasi. Dhowaan duleedka magaalada Gaalkacyo xiisada kasoo cusboonaatay ayay labada maamul siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana iminka ka howlgelaya xaluhelidda xiisadaasi guddiyo ka kala socda Galmudug iyo Puntland. Dowladda Jabuuti ayaa ku faantay guul la yaab leh oo ay ka gaartay la dagaalanka cudurka COVID-19. Jabuuti oo ka mid a wadamada Afrika ee uu sida weyn u saameeyey cudurka safmarka ah ee coronaviruska ayaa sheegtay in xilligan guul muhiima ay ka gaareen xakamaynta cudurka. Doctor Xuseen Yuusuf Dharaar oo ka mid ah dhaqaatiirta waaweyn ee dalka Jabuuti, sidoo kalena madax u ah guddiga loo xil saaray ka hortaga cudurka COVID-19 ee dalkaasi, ayaa sheegay in 3dii toddobaad ee ugu horeysay tan iyo cudurka markii laga helay Jabuuti ay sii kordhayeen kiisaska, hase yeeshee haatan xaaladdu ay isbedeshay oo laga dareemay hoosu dhac weyn qaabka faafitaanka cudurka corona ee gudaha dalka Jabuuti. Doctor Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadaal fara badan oo la sameeyey ay sababtay in uu yaraado faafitaanka cudurka coronaviruska, haatanna maalintii laga helo dalka Jabuuti wax ka yar 10 ruux, halka tiradu intaasi ay horay uga badnayd. Waxa uu sheegay in ay ku rajo weyn yihiin in dalka Jabuuti uu gebi ahaanba ka dhammaado cudurka koronaha, isaga oo sheegay in ay weli tallaabooyin iyo digniino siinayaan shacabka ku nool wadanka Jabuuti, khaasatan caasimada Jabuuti oo lagu tilmaamay xudunta halka uu cudurku ku faafay. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid noqotay dalalka ugu badan ee laga helay cudurka coronaviruska, waxaana jira in dadka ku nool dalkaasi la saaray xayiraado kala duwan, walow toddobaadkan la khafiifiyey xayiraadaha markii la dareemay hoosu dhac weyn oo la xidhiidha qaabka uu cudurkan ugu faafay wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa horey shacabkiisa ula wadaagay inay ku dhaqmaan fariimaha iyo talooyinka loo soo jeediyey si loo yareeyo cudurkan faafitaankiisa loona ilaaliyo badqabka caafimaad ee shacbiga reer Jabuuti. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa madaxweyne Donald Trump si adag ugu dhaliilay qaabka uu u maareeyey faafitaanka cudurka coronaviruska. Obama ayaa qaabka ay dowladda Maraykanku u wajahday cudurka ku tilmaamay musiibo ba'an oo jahwareer abuurtay, waxa uuna dhibaatada ka dhalatay cudurkan ku eedeeyey qaabka dowladnimo ee maamulka madaxweyne Donald Trump oo ku jahwareeray cudurka qaabka loo maareynayo iyo ka hortegitaankiisaba.
Obama oo la hadlayay kaaliyaashiisii hore iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay in dhibaatadu ay tahay in maamulka Trump uu u fikiro qaab ah "maxaa iigu jira", sidaa awgeedna uu ku afceliyo dadka kale. Hase yeeshee, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhankiisu ku andacooday in Madaxweyne Donald Trump uu cudurka u maareeyey si wanaagsan, islamarkaana la badbaadiyey nolol badan, balse marnaba si toos ah uma aysan magacaabin hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ay ka jawaabayeen eedayn uu u jeediyey Aqalka Cad iyo Madaxweyne Donald Trump. Gudaha wadanka Maraykanka, in ka badan 80,000 oo qof ayaa ugu dhintay cudurka coronaviruska, halka uu ku dhacay in ka badan 1.3 milyan oo qof. Waxaana tani ay Maraykanka ka dhigtay dalka ugu horeeya ee cudurka coronaviruska uu sida ba'an u saameeyey caalamka oo dhan. Gobolada Maraykanka ayuu si weyn ugu faafay cudurkan, waxaana lagu soo rogay wadanka Maraykanka cadaadisyo iyo culaysyo dheeri ah si markaasi wax lagaga qabto faafitaanka cudurka corona. Balse intooda badan xayiraadahaasi waxaa iminka khafiifisay dowladda Maraykanka, waxaana dadka loo ogolaanayaa inay shaqooyinkooda ku laabtaan si tartiib tartiiba. Balse khubarada dhanka caafimaadka ayaa arrintan ka digaya, waxayna sheegayaan inay suurtagal tahay in cudurka uu dalkaasi kusii faafo oo dhimashadu ay gaarto heer aan wax laga qaban karin. Madaxweyne Donald Trump ayaa in muddo ah dhayalsanayay cudurka, waxa uuna bishii Febraayo uu sheegay in aysan jirin halis weyn oo cudurkaasi uu ku hayo Maraykanka. Haatanna waxa uu qiray madaxweynaha Maraykanku halista cudurku uu ku hayo dalkaasi. Bishii Abril ayuu jeediyey hadal muran dhaliyey oo ah in haddii dadka la waraabiyo jeermis dilaha lagu farxasho looga gaashaaman karo cudurkan, arrintaasi oo ay markiiba ku gacan sayreen khubarada dhinaca caafimaadka ee waddanka Maraykanka oo iska diiday talada kasoo yeertay Madaxweyne Donald Trump. Hadalka madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama waxa uu sidoo kale muujinayaa sida loogu eedeynayo Madaxweyne Trump iyo dowladdiisu qaabka ay kaga gaabiyeen la dagaalanka cudurka coronaviruska iyo sida aan shacabka looga digin khatarta kusoo foosha lahayd waqti hore. Dalka Kuwait waxaa ku geeriyooday safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Allaha u naxariistay, Cabdiqani Maxamed Wacays, waxaana safiirku uu geeriyooday kadib markii uu in muddo ah xanuunsanaa. Danjiraha ayaa la sheegay in uu u geeriyooday xanuunka macaanka ama sonkorta oo muddo badan uu qabay, waxaana danjiraha uu ahaa diblomaasi muddo dheer usoo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Wacays oo ahaa waaye arag ayaa soo shaqo bilaabay 1970-kii. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa ka mid ahaa safiiro dhowaan loo yeeray, balse ma uusan saamayn isbedeladii ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Eebbo uga baryay marxuumka inuu Janatulfardowso ka waraabiyo, waxaana ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo ay Alla uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Danjire Cabdiqani Maxamed Wacays ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 50 sano ah, waxa uuna danjire Soomaaliya uga soo noqday dalal ay ku jiraan Libiya iyo Masar, oo uu iminka ahaa danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar, sidoo kalena Soomaaliya u qaabilsanaa Jaamacadda Carabta. Hase yeeshee, ugu dambayn waxa uu Allah u naxariistay Cabdiqani Maxamed Wacays ku geeriyooday dalka Kuwait. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, hase yeeshee iminka sheeko ka bedelan wararkii aan idiinsoo sheegnay. Nin ayaa ku hanjabay inuu cuni doono dariskiisa haddii uu sii socdo cudurka COVID-19. Ma u malaynaysaa inaad xaalad waali ah kusoo kordhinayso cudurka coronavirus, ayaa la weydiiyey Alex Jones oo ku hanjabay inay suuragal noqon doonto in uu ku kaco falal qallafsan haddii coronavirus uu gaajo ba'an u keeno reerkiisa. Waraysi ay la yeelatay idaacadda garabka midig ayaa Alex su-aalo badan lagu weydiiyey, waxaana Alex uu sheegay inuu isu diyaarinayo sidii uu dadka dariskiisa ah u cuni lahaa haddii ay la soo daristo gaajo Ka dhalata cudurka coronavirus, maadaama dadka guryahooda lagu xayiray oo lagu amray inaanay kasoo bixi karin. Ninkan oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in haddii bandowga COVID-19 uu sii socdo in laga yaabo in duruuftu ay ku qasabto in uu dadka dariskiisa ah uu qasho. Sida uu sheegay, "Waan cuni doonaa dadka dariskayga ah, waana qiran doonaa in aan cunay," ayuu yidhi Alex, isaga oo saadaalinayay mustaqbal daran oo cunayari ah oo dalal badan ku dhici doona. Caruurta uu dhalay ayuu sheegay in uu u qali doono xoolaha iyo dameerada dariskiisu dhaqdaan. "Caruurtayda gaajo ku fiirsan maayo," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray Alex, oo baraha bulshada si weyn looga naxay hadalka uu ka dhawaajiyey, lana hadal hayay go-aanka uu qaatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.